Maamulka sare ee bangiga IBS Bangi iyo shaqaalaha bangiga ayaa xarunta dhexe ee bangiga ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay ku soo dhoweeyey halyeeyada kubadda cagta ee Afrika ee Jay-Jay Okocha, Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor, kuwaasi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan hoggaanka xiriirka kubadda cagta ee Afrika ee CECAFA, Ururka Kubadda Cagta Adduunka ee FIFA. Booqashada bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi ayaa waxay ahayd mid si gaar ah u muujisay muhiimadda xiriirka ka dhexeeya ganacsiga iyo isboortiga. Intii ay joogeen xarunta, waxaa halyeeyada iyo wafdiga la socdayba loo sameeyey bandhig sawireed oo taabanaya waayahoodii ciyaareed ee dahabiga ahaa, halkaasi oo si diiran loogu xasuustay kaalintii ay ku lahaayeen horumarka kubadda cagta Afrika. Waxay sidoo kale booqdeen qaybaha kala duwan ee bangiga, halkaasoo maamulka sare ee IBS Bangi ugu sharaxay adeegyada casriga ah ee bangigu bixiyo iyo sida ay u garab taagan yihiin horumarinta ciyaaraha Soomaaliyeed. IBS Bangi oo ah taabageliyaha rasmiga ah ee Somali National League ayaa si joogto ah u garab taagan horumarinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, Cabdirasaaq Warsame, ayaa ku tilmaamay booqashadan mid taariikhi ah, isaga oo xusay in IBS ay sii xoojin doonto iskaashiga ay la leedahay hay'adaha ciyaaraha ee maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah.
Runtii maanta waxay u ahayd maanta isboortiga Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliya, maanta iyo shalayba waxay u ahayd maalin aada u weyn oo runtii xusuus badan ku reebi doonta. Waxaan ugu mahad celinaynaa waa marka hore wufuuddina soo booqatay ee heerka caalami ahayd ee dhallinyarada isboortiga. Runtii booqashadooda ayaan uga mahad celinaynaa, garab istaagga ay usoo muujiyeen isboortiga Soomaaliyeed, footballka Soomaaliyeed iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa si aan caadi ahayn. Saad ogtihiinba, IBS wuxuu ka mid yahay taabageliyaasha ama taabageliyaha keliya, maxaa la yidhahdaa, Somali National League weeye labadii sano ugu dambeysay, oo runtii intii aan hadda taabagelintaas qaybta ka ahayn runtii wax weyn iska bedeleen. Saa arkaysay resultiyadan adduunka ka keenayno iyo sidoo kaleba sida u muuqdo isboortiga Soomaaliyeed oo dhan. Si gaara haddaad fiirisid isbartiibooyinkeenna, galab kasta ciyaaraha ka socday, ihtimaamka ay dhallinyaradeenu siinayaan, wax weyn baa iska bedelay. Waxaan u aragnaa marka taabagelinteennaas inay isbeddel weyn keentay. Runtii maantana maalin weyn bay u ahayd isboortiga Soomaaliyeed meel kastuu qofka Soomaaliga joogo, sababtoo ah wuxuu helay maanta recognition ama aqoonsi rasmi ah oo loo ayay u tahay in ciyaartoy caalami oo levelkaasa sida Eto'o, maxaa la Adebayor iyo Jay-Jay Okocha intaba inay ku yimaadaan halkan. Runtii waxay u ahayd aqoonsi rasmi ah. Waxaan rajaynaynaa in futureka madaxweynaha FIFA iyo madaxweynaha CAFna inay yimaadaan. Waxaan si gooni ugu mahad celinaya walaalkay Suleymaan Xasan Waaberi oo ah runtii member of council FIFA ka mida, ahna maxaa la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenka CAF, ahna maxaa la yidhahdaa madaxweynaha xiriir kubadda cagta dowladda walaalahana ee Jabuuti, sidoo kale madaxweynaha maxaa la yidhahdaa CECAFA, ahna maxaa la yidhahdaa madaxweynaha xiriir kubadda cagta South Sudan. Si gooni aan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta intaba. Runtii si gooni aan ugu mahad celinaynaa. IBS maalin weyn bay u ahayd. Waa ogtihiin IBS dhalinyarada Soomaaliyeed buu garab taagan yahay meel kasta ay joogaan, hadday waxbarasho baranayaan, hadday ciyaarayaan, haddii horumarkoodaas ayuu qayb ka yahay. Runtii marka farxad gooniya noo ahayd inay xarunteena gooni nagu soo maamuusaan, noogu yimaadana farxad kale ay ahayd. Waxaan leeyahay saaxiibadaas noo yimid waa mahadsantihiin. Dhammaan intiinan kale xiiseynaysa dhalinyarada warbaahinta sida xoogga looga soo qayb, idinkana waa mahadsantihiin. Soomaaliya waa cusub baa u furmay, jid cusub baa u furmay, dariiq aan laga soo laabanayno, horumar baa noo bilowday. Runtii si aad arkayseen, waxay ku mushaaxeen maanta oo ku lugeeyeen waddada caanka ee Muqdisho ee Maka Almukarama. Macnaha ay leedahay qof kastoo Soomaaliya fahmi kara. Waddankeenii horumar, waddadii horumarku cagta saaray. Dhalinyarada Soomaaliyeedna guushaasoo dhan idinka idiin soo hoyatay. Hore u socda, madaxiina kor u qaada.
Dhankooda, halyeeyada kubadda cagta ee Muqdisho soo gaaray shalay ayaa uga mahad celiyey IBS Bangi sida quruxda badan ee loo soo dhoweeyey, iyaga oo bogaadiyey doorka uu bangigu ka ciyaarayo taageeridda iyo maalgelinta kubadda cagta Soomaaliyeed. Gebagabadii, bangiga IBS Bangi ayaa bilo sharafeedyo guddoonsiiyey halyeeyada Afrika iyo madaxdii kale ee CECAFA iyo FIFA. Skriima Hamsalad 5 Somali TV.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah Oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.